Xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa baarlamaanka ay u gudbiyeen kalsooni noqosho lagu doonaya in lagu rido dowladda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Kalsooni kale noqoshada ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo tani ay tahay mid ay sii xoojinaysa muranka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka. War lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kalsooni la noqoshadan ay saxeexeen xildhibaano doora oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in tiro wasiiro iyo xildhibaana ay qeyb ka yihiin xubnaha saxeexay kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha amaba lagu doonayo in lagu rido dowladda ra-iisul wasaaraha, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo arrintaasi iyaguna kasoo horjeeda. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa maalmahan si weyn ugu kala qaybsanaa arrinta laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo qaarkooda ay ku goodiyeen in iyaguna ay mooshin ka keenayaan dhinacooda guddoonka baarlamaanka haddii arrintan la meel mariyo.